Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxay noo socday, hadduu Alla idmo, course-ka in la magac baxay CCNA, Cisco Certified Network Associate, laguna baranayay cilmiga networkingka, ahna course-kiisii labaad. Laakiin marka loo eego Cisco, waxa weya waa course-kiisii koowaad ee Cisco wax la xidhiidha aan baranay. Course-ka hore waxoo CompTIA Network Plus ba. Haddaba videogeenu waxaan rajeynaya videogii shanaad uu yahay ee course-ka raacsan. Waxaanu ku jirnaa part one, qeybtii koowaad ee course-kan, gaar ahaan chapterkii koowaad, ku baranana asaasiyaadka cilmiga networkingka oo soo koobid ah, iyadoo saddexdan chapter ee part one raacsan bay si guud ahaanad ay uga waramayaan, si general u waramayaan. Haddaba maadaama aanu kasoo waranay network muxuu yahay, network faa'iidooyinkiisa, network topology iyo arrimo noocaasa iyo network architecture, maanta waxaan eegi doonaa waxaa la number system. Number systemka ITF pluska waa lagu bartaa, A pluska mar waa lagu eegaa, Network pluskana waanu kusoo aragnay. Haddaba waan is xasuusinay, inagu horaanu soo aragnay, waxaa jira badanaa afar xisaab nidaameed oo aad iyo aad u laazima tahay, oo ma dhow markaad insha Allah sinaba aan kaaga harin, oo ma dhow markaan insha Allah waxaa la idhaha VLSM iyo aan horena usoo aragnay, laakiin ma aan si practical oo samayn doono way insha Allah naqabaysan doontaa. Sidaa darteed waa ina afarta xisaab filaa taqaan oo loo yaqaano decimal number iyo binary number iyo octal number iyo hexadecimal number. Afartan xisaabfal horaan usoo aragnay, laakiin aan dul marno. Decimal numberka waxa waa xisaab nidaam xisaabeedka ka kooban 10 number ka kooban, oo wuxuu ka bilowmi jiray decimal numberkan ka warramaya. Saddexda kale midoon ku tegi doonaa. Decimal numberka wuxuu ka bilowmi jiray 0 ilaa iyo 9, oo wuxuu ahaa, haddaan caadi u qornay, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Intaas bal tiriya. Waxaa zerogu waa kow, laba, baansaxna kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waxaa leenahay nidaam xisaabeedkani sagaalkan number kama bato, 10-kan number kama bato. Yaa adeegsan? Inaga adeegsano, waa inaga dhahna 15 ciyaal ah, 12 riyood. Waa nidaam xisaabeedka inagu adeegsana si daily ah, oo markaa rabta inaad 12 qortid, waa leedahay 12 ciyaal. Markaad leedahay 12 kale ka kala yimid, waxaa leenahay halkaa shan waxay ka timi hal shay halkaa ku jirtay, de meel halkaa ku jirin. Twoguna wuxuu ka yimaada halka. Bal imka waxaad qortaa haddii lagu dhaho 1400 qor, 1400. Nidaam xisaabeedka waxaan leenahay waa decimal, waayo waxaan leenahay halna waxaa laga soo qaatay, halna waa tii halkaa taalay, afartuna waa tii halkaa taalay, zeroguna waa kii halkaa yaalay, zero waa kalena waa kii halkaa. Marka nidaam xisaabeedkan waxaa loo yaqaana decimal number, waana nidaam xisaabeedka ay bini aadamku fahmaan, waxaana loo yaqaanaa human numberna waad ku arki doontaa. Nidaam xisaabeedka labaad ee computerku fahmo ayaa loo yaqaanaa binary number, waana nidaam xisaabeedka bini aadam ee fahmo computerku, oo waxaa lagu odhan doonaa binary system, binary number, binary language, waxyaala noocaas aad maqli doontaa. Waana nidaam xisaabeed ka kooban laba keliya, zero iyo one keliya ka kooban yahay, oo computerkaaga each shay uu computerkaaga la geliyo ama lagu qoro ama lagu save gareeyo waxaa loo bedelaa zero iyo one. Tusaale, maanta waxaa rabta inaan lagu qoro, tusaale, in 100 oo kale la geliyo 100, ama waxaa rabaa in la geliyaba, tusaale, 255 ayaa la rabaa in lagu qoro. Maxay tobankan iga baabi? 255 ayaa la rabaa in la geliyo computerkaaga. 255 inaga u fahmin oo waa decimal number, laakiin binary si computerkaaga u fahmo, 255 waxaa loo bedelayaa binary number, oo waxaa laga dhigi doonaa 1 1 1 1 1 1 1 1. Sideedaa one ayaa waxaa u dhigmaan ba lagu odhan doonaa, oo binary ahaan loo qoray ayaa waxaa u dhigmaan 255 oo decimal. See loogu bedelaa? Horaan waanu soo aragnay. Hadduu Alla idmana, marka aan marayno chapterka afaraad ayaan insha Allah mar kale see la isku bedelaan eegi doonaa. Waxaa jira nidaam xisaabeed loo yaqaano la octal number, waana nidaam xisaabeedka, waa nidaam xisaabeed ka kooban sideed number. Yaa adeegsada? Computerada qaarkood. Laakiin miyay u adeegsadaan si asaasi ah oo way fahmeen? Maya, ma fahmaana. Laakiin se u fahmaan waa inay binary usii bedelaan. Sidee loogu bedelaa? Way noo soo socotaa, horena waanu soo aragnay oo waa iska xasuusin, laakiin chapterka afaraad ayaan caadigu arki doonaa isbedelkeeda hadduu Alla na gaadhsiiyo. Oo waa masax sideed number bu, waa sideed number oo keliya oo ka bilooma 0 ilaa iyo 7, 0 ilaa iyo 7. Nidaam xisaabeed kale ayaa jira oo la hexadecimal number.
Waxaan baabiyo si wixii aan iskula aragna, saaxib. Waxaa jira xisaabeedka waxaa loo yaqaana hexadecimal number baa loo yaqaana, waana nidaam xisaabeed ka kooban 16 buu ka kooban yahay. 16 maxaa yahay? Waa 10 10 numberaan ah iyo lix xuruuf ah ayuu nidaam xisaabeedkan ka kooban yahay. Waana nidaam xisaabeedka loo yaqaano he xuruuf iyo numberaan baa isku dhex jiraa loo yaqaana nidaam xisaab. Oo waxaad arki doontaa eetan iminka eedaasi iyo ten soo isma raacsan ha. Haddaad meel ku aragti nidaam xisaabeedkaa sheeg, waxaa leedahay waa hexadecimal. Waayo, waxaa leenahay decimalkana numberaan ma raacaan, waxaan jira xuruf ma raacdo, binarygana xuruf ma raacdo, octalkana xuruf ma raacdo. Nidaam xisaabeedka keliya xuruf raacda waa hexadecimal. 16 baanu ka koobay. Waxa weeye sida tan wuxuu ka bilaabmaa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ma jiro. Waxaan jeedaa a halka a baa ka bilaabmaysa: A, B, C, D, E, F. Balaan tirino, 16 waa inaan ka helnaa, 10 10 numberaan ah iyo lix, hadduu alla idmo maxaya midow aan ka dhigo, iyo lix maxaya iyo lix xuruufa. Bal tiriya. Zero waan tirinaxaynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16-ka halkaasay ka yimaadeen. Lixda ugu dambeeyana waad aragtaayo, waa la xuruuf ah oo waa letters. 10-ka horena waa numbers weeya. Marka nidaam xisaabeedkan waxaa loo yaqaanaa hexadecimal number baa loo yaqaana. Laakiin insha Allah, hadduu Alla idmo, chapterka afaraad ayaanu qorshay inaanu ku barano si la isku bedelo. Videoga intaasaan kusoo koobaynaa inaad ogsoonaatid number systemka ama inaad xasuusinaatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.